Bahda waxbarashada oo ka horyimid xanibaada ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay goobaha waxbarashada, kaasoo dowladda ay uga gol leedahay yareynta faafitaanka caabuqa COVID-19, ayaa waxa ay sheegeen in ay dhigayaan banaanbaxyo nabadeed, taasoo ay ku dalbanayaan xuquuqdooda. Saleebaan Axmed Raage ayaa qodobkani ku eegaya.
Shirweynaha baxda waxbarashada oo maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalaya dhinacyada waxbarashada sida qeybaha aasaasiga, qeybaha sare, dalladaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka. Ujeedka shirkan ayaa lagu sheegay garnaqsi iyo cabasho, waxaana shirkan lagu soo bandhigay aragtida bahda waxbarashada ay kaga jawaabeen go'aanada dowladda ee lagu xanibay in ardayda ay fasalada xaadiraan, sababa dowladda ay ku sheegtay ka hortagga caabuqa corona. Goobaha waxbarashada ayaa hakad la geliyey toddobaadyo, taas ayay walaac xoogan ka muujiyeen bahda waxbarashada, iyagoo dhankooda daliishanaya in xanibaadan ay ku kooban tahay dhanka waxbarashada keliya, meelo kale oo halis ku ah faafista cudurkaasna ay shaqaynayaan. Mas'uuliyiinta shirkan ka qayb galay ayaa soo jeediyey talooyin waxbarashada lagu sii wadi karo iyadoona la ilaalinayo badqabka ardayga, waxaana shirka laga sheegay in weli ay muuqato saameyntii ka dhalatay xanibaadii sanadkii hore ee waxbarashada la saaray oo ay arday badan oo Muqdisho wax ku bartay ay imtixaankii ku dhaceen, sidoo kalena iskuulo badan ay halkaasi ku baabi'een. Go'aanada shirka ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in bahda waxbarashada haddii aysan dowladdu tixgelin cabashadooda inay dhigi doonaan banaanbaxyo nabadeed oo ay xuquuqdooda ku raadinayaan. Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowda dugsiyada iyo Cabdirasaaq oo ku hadlayay magaca dalladaha waxbarashada ayaa madasha kusoo bandhigay caqabadaha bahda waxbarashada ay wajahayaan.
Ardayda oo ka baxda xayndaabka waxbarashada waxay sababi kartaa inay ku dhiiradaan arrimo lid ku ah noloshooda iyo mustaqbalkoodaba. Xirnaanshaha goobaha waxbarashadu waxay sababtay in arday badan aysan xarumihii waxbarashada dib ugu soo laaban, iyagoo qaar ka mid ah ay qaataan go'aan ah inay dalka ka tahriibaan. Xirnaanshaha xarumaha waxbarashadu waxay niyad jab ku tahay guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda waxbaranaysay, iyadoo saameysay jadwaladoodii waxbarasho iyo maaraynta waqtigoodaba. Xirnaanshaha xarumaha waxbarashadu waxay sababeen in xarumo badan oo waxbarasho xirmaan, halkaasna uu ka soo baxay adeegii waxbarasho oo ay bulshada u hayeen oo la waayo. Xirnaanshaha goobaha waxbarashadu waxay sababeen arrimo dhaqaale xumo, maadaama wax soo saarka xarumaha waxbarashadu ay si toos ah iyo si dadbanba ugu noolaayeen tiro badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay meelo badani inay furan yihiin oo cudurkani uga halis badan ama meelihii uu ka imaanayay. Waxaa ka mid ah airboodadii inay furan yihiin oo la yaqaano waddamada halista ay ka timaado. Waxaan ognahay suuqaqii waaweynaa inay furan yihiin. Waxaan ognahay diyaaradaha noocyadooda kala duwan si maalinla inay u imaadaan. Laakiin bahda waxbarashada lama siinin option aan ahayn in ay xiraan.
Dr Maxamed Maxamuud Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir kuna hadlayay magaca dallado ay ku midaysiin jaamacadaha dalka, iyo weliba aqoon-yahan Daahir Xasan Cabdi oo ah guddoomiyaha ururada jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa codkooda ku biiriyey dhibaatada bannaanka iminka usoo bixisay bahda waxbarashada.
Runtii waxay ahayd dowladdan hadda jirta iyo dowladdii ka horreeyey middoodna ma taqaannaa ma aysan siinin ihtimaam dhinaca waxbarashada. Runtii mar kasta waxay tahay marginalized, dad dhinaca la iska dhiga ayay noqdeen bahda waxbarashada. Bahda waxbarashada waa xoogga keliya ee jira ee ka shaqeynayo horumarinta dalkani, ka shaqeynaya nabadgelyada, u abuuraya bulshada dhallinyarada Soomaaliyeed oo inta ah inta 75% u abuuraya mustaqbal ifahaya. Runtii waxay ahayd arrintaasi in si gaara loo tixgeliyo, si gaara ma taqaannaa loo dhowro, iyadoo runtii aan aada uga danqanayno dhibaatadaasi laga doonayo dowladda. Daladahan meesha fadhiya jaamacadaha inay hayaan hawshii laga rabay dowladda, iyagu ay u istaageen inay qabtaan, isxilqaameen si dalka u badbaadiyaan. Waxay ahayd in la abaalmariyo.
Waxaan xusuusinaynaa dowladda federaalka iyo guddiga qaran ee ka hortagga iyo xakameynta cudurka COVID-19 inaanu COVID-19 ku istaagaynin laguna xakameyn karin keliya xiritaanka iskuulaadka. Ay u baahan yahay istaraatiijiyad weyn oo dalka oo dhan ku baahsan oo dadka iyo dowladduba ay isla fahmaan islana qaataan. Waxaan ognahay marka Xamar laga baxo, halkan waxaa naga xiga Ceelasha biyaha iskoolaad ku yaal waa furan yihiin. Marka dhankaasi Balcad la aadana, Ceel Cirfiid iskoolada ku yaalla waa furan yihiin. Markaas xaggaasi xeebta la aadana, iskoolaadka Ceel Macaan ku yaalla waa xiran yihiin. Laakiin iskuulladii ku yaalay Ceel Gaab iyo Ceel Qalow iyo Ceel Tubo Weyne ee magaalada Xamar unbay dowladda xirtay. Ardayga meeshaas yimaadana markuu iskuul ka soo baxo Xamar uu yimaadaa, adeeg buu ka qaataa, wuuna laabtaa. Marka taas waxaan qiraynaa inaysan ahayn istaraatiijiyad lagu xakameyn karo iyo qorshe mug leh looga hortegi karo COVID-19.
Injineer Balaag oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya ayaa gunaanadkii shirweynaha bahda waxbarashada waxa uu madasha ka jeediyey warmurtiyeed ka soo baxay shirka. Warmurtiyeedka nuxurkiisa ayaa ahaa in la tixgeliyo cabashada bahda waxbarashada, isla markaana haddii aysan dowladdu tixgelin ay taasi qaadi doonaan tallaabo ay aragtidooda kusoo bandhigi doonaan.
Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa madaxda dalka inay si deg deg ah dib ugu eegaan go'aanka lagu xayiray goobaha waxbarashada oo keliya, si looga badbaado in waxbarashada ay soo gaarto dhibaato saameyn weyn ku yeelata muddada dheer ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo macallimiinta Soomaaliyeed. Waxay bahda waxbarashadu diyaar u tahay in ay u hoggaansanto dhammaan talooyinka khubarada caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeegga Bulshada si loo yareeyo khatarta caabuqa COVID-19. Haddaba haddii ay dowladdu tixgelin weyso codsiga bahda waxbarashada ee ku aadan dib u howlgelinta goobaha waxbarashada, waxay bahweynta waxbarashada ay agaasimi doonaan dibadbax nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda, islamarkaana ay ku dalbanayaan xuquuqda ka maqan.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.